Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta dalkan Jamhuuriyadda Somaliland oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera ayaa maanta si wada jira xadhigga uga jaray xafiiska wasaaraddu ay ku yeelan doonto gobolka Saaxil oo ay markii ugu horreysay ka hirgelisay xaruntiisa Berbera. Isduwaha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee gobolka Saaxil, Cabdisalaam Xariir Sheekh Cismaan, ayaa halkaasi ugu horreyn hadal ka soo jeediyey.
Runtii maanta farxad weyn bay noo tahay in xadhigga laga jaro xafiiskii wasaaradda warfaafinta, dhaqankii wacyigelinta ee gobolka Saaxil markii ugu horreysay. Runtii xafiiskani wax weyn buu ka tari doonaa ama ahmiyad weyn buu leeyahay gobolka iyo wasaaraddaba. Runtii waxaan aad ugu mahadnaqayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay suurtagelinta maanta xafiiska in la furo, uu kow ka yahay ama ay kow ka yahay maamulka gobolka degmada, gaar ahaan duqa magaalada Berbera oo isagu dhulkaasi noogu deeqa, sidoo kale wasaaradda warfaafinta.
Xogayaha fulinta dowladda hoose ee Berbera, Cabdikariim Aadan Cadde, iyo sidoo kale duqa magaalada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey hirgelinta dhismahan xafiiska wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland ay ku yeelanayso gobolka Saaxil.
Micno badan buu gobolkan iyo degmadanba u samaynayaa. Waxaanu helay rug sharciyan ka shaqayn doonta koruqaadista iyo isku xidhka bulshada iyo dowladda, oo ah mid ka mida roolalkeedii wasaaradda. Aad iyo aadna wasaaradda ugu mahadnaqaynaa.
Gobolka Saaxil waxay noo tahay farxad dheeraada in xafiiskan in maalin dhoweyto la dhagax dhigay, isla maantana uu dhammaystirmay. Faa'iidadu waxa weeyaan ficilka in la sameeyo oo laisku dayo iyo inuu fulo labadaba. Waxa uu soo afjaray in badan, in badan, in badan oo isduwaha gobolka Saaxiil Cabdisalaan oo muddo dheer isduwo ka soo ahaa gobolka, oo aan xasuusto iyadoo aan waxaanu maanta maxaan ku rahdaa wariyii magaalada jooga aanu jirin, inuu isagu lugeyn jiray oo lug ku mari jiray magaalada, lug, oo aanu lahayn adeeg kale, gaari qaada iyo baaskiil qaada iyo xafiisu fursatoona aanu lahayn. Laakiin maanta alxamdulilah rabbilcaalamiin inuu wakhtigiisu ku simay inuu ka midho dhaliyo in badan uu ku hamiyayey inuu mar walba uu xafiis yeesho, xafiiskaasoo ka turjumaya gobolka oo dhan.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cismaan Xasan, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay in ay wasaaraddani ka mid tahay wasaaradaha ugu waaweyn dalka, loona baahan yahay in guud ahaanba laga wada shaqaysiiyo xafiisyada gobolada iyo degmooyinka dalka.
Saxaafaddu ama wasaaradda isuduwaha warfaafintu inuu xafiis helo oo ay dhammaanba hoos yimaadaan warlaliyayaashoo dhani, wariyayaashu ay noqoto santar ay ku yimaadaan uu ka maamulo, aad iyo aad baan runtii usoo dhawaynaynaa, oo marka hore ay ahayd inay ama hal yaroo qol ku urursanaayeen oo meel kale wasaarad kale ku dhex yaallay ama geed hoostii ay warka ka diri jireen. Maanta inay helaan xafiis ay ka diraan oo mustaqbalka u noqon doona stereo fiican oo wax walba laga lelin karo, aad iyo aad baan usoo dhawaynaynaa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, Naasir Cumar Jaamac, oo isagu halkaasi gabagabadii ka hadlay ayaa ka warramay xafiiskan iyo marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray.
Xafiiskan mudnaanta kaluu leeyahay waxa weeyaan, sidaynu ognahay, wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta waxay ka mid tahay wasaaradaha ugu waaweyn dalka. Waa wasaaradaha dalka iyo dadkeennu ay ugu baahi badan yihiin. Waa wasaaradda la doonayo marba jihada aynu dadkeennu iyo dalkeennu ay u dhaqaaqayaan la doonayo inay ummadda ku wacyigeliso oo u dhaqaajiso. Waa wasaaradda ka mas-uulka ah hiddihii iyo dhaqanka soo jireenka ayaynu lahayn ee nolosheenu ka timi. Waxaan idinku bishaaraynayaa xafiiskii koowaad ee magaalada Hargeysa ka baxsan maanta inaanu ku daafurayno magaalada Berbera. Insha Allahu sanadka dambe wasiirka wasaaraddu wuxuu xil weyn iska saaray sidii aynu u dhisi lahayn iyagana xafiisyada magaalada Ceerigaabo, Lascaanood, Boorame iyo Burco. Iyaguna magaalooyinkaasina insha Allahu sanadka dambe ayaanu xadhigga ka jari doonaa. Xafiiskan maanta aynu Berbera ku daafuraynaa, waxaan aad iyo aad mahad ballaadhan ugu celinayaa wasiirka wasaaradda oo culays weyn saaray sidii xafiiskaas iyo dhagaxdhigga aynu samaynay aanu u fashilmi lahayn, oo kaalin weyn ka qaatay sidii uu u dabooli lahaa qarashaadka loo baahna xafiiska in lagu dhiso. Waxaan kaloo mahad ballaadhan u celinaynaa shirkaddii dayac tirtay oo markii aanu shaqada u diraynay aanu ugu dirnay, maadaama aanan de qarash badan markaa loo haynin oo taagan, inay 100% shaqadaa ka soo baxaan oo dhammaystiraan. Intay hawsha gacanta ku hayaanna in wasaaraddu ay qarashaadkaa dabooli doonto. Xafiiskan waxyaabaha aynu ka faa'iidi doono reer Berbere ahaan waxa weeyaan, sidii maalintii horeba aan sheegay, kow, shaqa abuur buu noqon doonaa.
Oo waxaa dhammaan kusoo ururi doona structureka wasaaradda warfaafinta, dee shaqaalaheeda duwaan gashan oo dhan baa halkan laga heli doonaa. Waxaa kaloo halkan aynu ku kobcin doonaa, maadaama wasaaradda warfaafintu ay mas-uul ka tahay kobcinta iyo taabagelinta warbaahinta kala duwan ee dalka ama saxaafadda, hoy bay u noqon doontaa halkani ama meesha dee wasaaraddu ay ka gaadhgarayso waxyaalaha ku saabsan mashaariicda ku saabsan arrimaha saxaafadda oo dhan.
Wasiirka iyo mas-uuliyiintan ayaa gebagabadii kormeer ku sameeyey qaybaha kala duwan ee xafiiskaasi uu noqon doono. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.